Waxaan ahaa qof jacayl haayo, aanan quusanaynin, isagoo la dhibsanaayo, arkaayo, haddana maaragtay aana sabraynin. Waayo 4 sano ayaan wax walba u huray, si sahlan waan kaga sabri waayey. Waxaan isku dayayay mar walba inaan wanaajiyo. Waxaan rabay jacaylkayga inuu jiro. Waxaan rabay farxaddii 4ta sano aan kaga aqaan inaan dib u soo ceshto. Laakiin anigoo keliya ayaa ahaa qofka dhimanayay, anigoo keliya ayaa ahaa qofkii murgaayay. Safar ayaa soo galay, waan baxaya ayay tiri. Anigoo jeclaysanin ayay baxday. Haddaan waco, telefoonka iga qabato, wax yar ila hadasho, waxay leedahay adeerkayaa ila joogo, abtigayaa ila joogo. Hadduu abti kula joogo, macnaha ilama hadli kartid miyaa? Waxay ku tiri maya. Wuxuu leeyahay yaa waay ninka ala hadlaysid? Markaasaan ku dhahay aniga soo ma ahayn ninkii reerkaaga aada ugu faani jirtay? Aniga soo ma ahayn ninkii macalinkaaga ahaa, walaalkaa ahaa, jacaylkaaga ahaa ee aad ku faani jirtay? Maantay inaad macnaha heer aad igula hadli weysay miyay gaarsiisan tahay? Haa ayay leedahay. Anigu laakiin ma ihi ruux quusanayo, waayo waxaan ahay ruux wax jecel. Waxay sidaa ahaato oo anigu aan rafaadsanahay, aanan quusanin, aan arkaayo gabadhii aan jeclaa aqoontaydii, maskaxdaydii aan geliyey inay iga sii durqayso. Si walba aan ula hadla, si walba aan u calaacalayo, u oynayo, aanan u muuqanin, ayay magaaladii kusoo noqotay. Ugu dambeyntii waxay ii sheegtay inay rabta inay baxdo oo magaalada Muqdisho aado, walaasheed ay dhashay oo halkaa inay kusoo caawiso ay rabto. Waxaan ahay naf wax jecel. Xilligaa waa xilligii doorashada. Waxaan ku dhahay xaqiiqdii Muqdisho hadda ha aadin, waayo doorashaa ka dhacayso, xaaladeeda ma fiicno. Waxay igu tiri waa caadi. Anigu xilligaa caadi ilama muuqanin, waayo gabadhaan nafteydan ka jeclaa, indhahaygaan ka jeclaa. Waxay igu tiri hooyo ayaay tiri aad, anigana waa ku qasbanaha inaan aado. Waayahay, waxaan ku dhahay haddaaba aadaysid oo aad ka haraynin, waan ku baryayaa nafta ilaali, waan ku baryayaa gurigaaga ha ka soo bixin, ha aadin meelaha waxay ka dhacaan, ha aadin Liido, waan ku baryayaa. Waxay igu tiri adiga aniga waxaa ii sheegaysid wax walba waan ogahay, mi ihi ilmo yar. Waxaan ku dhahay waxaa tahay qof aan jeclahay oo aan ka fikirayo. Xaqiiqdii aniga xilligaa fogaashadeeda aada u ii dhibaayay, waayo qof aan jeclahay oo 4 sano aan meel wada joognay oo kaa fogaanayso waxaad jeclaysanaysid maaha. Sidaa ayay tahay, anigoo la ii baahnayn, anigoo taladayda loo baahnayn la talinayay, oo aan ogahay wax walba aan u sheegay intainay gelinayso, inta kasoo bixinayso. Waxaan ku dhahay waayahay, intaada bixin, waxaan rabnaa inaan is aragno. Aragtida aniga iyada aan is arkayno ayaan ku baryatamayaa. Markii horene waqti alla waqtigaa rabe ayaan arki jiray, labadeena isku qanacsannahay. Xataa iyadaa ii imaan jirtay oo xaafadda idigu imaan jirtay. Gabadhii aan u dhibtooday, aan wax walba u suubiyey maba ahaba, anigaa ku baryatamaayo, aan ku barya aan ku arko, waxaan ku dadaalo inaan arko. Ugu dambeyn way iga ogolaatay. Galabtii aan balannay, waqtigii markii la gaaray ayaan wacay. Waxay igu tiri magaalada ayaan joogaa, gabdhaha la socdo, meeshaas igu imow. Waxaan sugaayay oo aan aqaanay in xaafadda aan isku imaano. Anigu marka waxaan u wadaa hadiyad oon isdhahaya si qurux badan u sii, laakiin magaalada dhexdeeda iyadoo asxaabteeda ku jirto ayay tiri halkaa igu imow. Waan yaabaya, isbedel badan inuu jiraan dareemayo, waayo awal markaan kulmayno ama xaafadeyda ama xaafadeeda ayaan ku kulmi jirnay, laakiin iyadoo asxaabteeda wada socdaan ayay leedahay magaalada dhexdiisa kaalay. Waayahay ayaan ku dhahay. Anigu waxaan ahay qof wax jecel, go-aan ma lihi, wax walba waayahay inaan dhaho waan ku qasbanahay. Waan soo baxay, waxaan imid meeshaydii gabdhaha ay joogeen, anigoo wax i qiimeynaya aana jirin oo gabdhaha ay la socoto iga qiimo badan yihiin ayaan u imid. Waxaan ku dhahay waad safraysaa, waxaan jeclaa inaan sheekaysanno. Dhib ma leh, waxaan kuu wadaa hadiyad, iska keen. Hadiyaddii iga qaaday anigoo meesha taagan ay tiri haye jaaw, way iga tagtay. Xaafadaan imid, waan iska ooyey, waan iska ilmeeyey, ilan wax kale aan suubiyo ma leh. Waxaan ahay naf wax jecel. Si walba gabadhii ula hadlay inay isbedelayso aan u jeedo, haddana aanan quusanaynin. Waan isleeyahay war waa soo rafaaday muddo 4 sano ah, waxaan si sahlan yahay kaaga dhammaanin wad, laakiin waxba isma bedelan ilaa inay wax iga sii fogaadaan ma ahe. Ugu dambeyntii gabadhii way soo safartay, waxay imaatay magaalada Muqdisho. Kama dhammaado telefoonkeeda, kama daalo inaan telefoonkeeda waco, laakiin daqiiqa hadda ila hadasho mashquulaan ahay kana ahay ayay leedahay. Iska daa in iyadii soo wacdo. Haddaan anigu waco ixtiraam iyo qadarin ma haysto. Aniga le maanta o dhan waaninaayo, ani le maanta o dhan wax u sheegaayo. Haddaan dhaho goormaa imaanaysaa, waqtigaa imaan doono, anaa kuusoo sheegi doono.
Waa quus. Maalinba maalinta ka dambeysa waa sii quustaa. Heer waxaan gaaray wiilkii waxbarashada jeclaa, hamiga iyo rajadii lahaa, in maaragtay waxbarashadii aan ka go'o, waxbarashadeedii inay seegseeg noqoto, inaan raashiinka cuni waayey. Cid walba ay leedahay waa xanuunsantaa. Heer waxaan gaaray reerkeygii ay dhahan lacagan kuusoo diraynaa, isbitaal tagtiibish iska baar. Waayo hunguriga waan ka go'ayay, waan sii baaba'ayaa, jir ahaan waan sii baaba'ayaa. Runtii waan rafaaday, maqnaashiya maqnay 24-ka saac anigaa wacaya, wax ani soo wacaya ma jirto. Sidaa ay tahay, gabar walba oo xiriir jacayl ay iisoo bandhigato, xaqiiqdii awood uma lihi inaan ka aqbalo, inaan diido oo keliya ayaa ii fudud. Waayo niyadeyda, qalbigayga dhan iida ayuu raacay, iyaduu la jira. Xumaantan iyo dhibaatadan ay ii geysanayso ima muuqdaan. Keliya waxaa ii muuqdo wanaageedii hore, 4-tii sano quruxda badnayd ayaa ii muuqato. Mar walba waxaan isleeyahay halgankii adkaaya soo gashay, waqtigii badnaa. Waayo labada qof markay jecel yihiin cadow badanaa yeesho, wuu kasoo gudubnay. Ha ka harin sidaan, ha ku harin jacaylkaaga sidaan yuu ku baabi'in. Haddaa iyada qof xun noqotay maanta, iyada adiga ha ku dayanin, dadaal. Laakiin dadaalkayga runtii waxba maaha. Maalinba maalinta ka dambeyso qof sii dhammaanaya jir ahaan ayaa noqday.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.